Maanta iyo dagaal qaraar oo ay isbarteen dhinacyadii gurmadka iyo gulufka dagaal kaga yimid deegaano ka tirsan gobolada waqooyi iyo sidoo kale deegaanada Puntland iyo ciidanka deegaanka ee fadhiyada ku leh aagga magaalada Laascaanood. Waxay ahayd maalin dhinacyadu ay istijaabiyaan, islamarkaana uu dhex maray dagaalkii ugu qaraaraa uguna khasaaraha cuslaa. Marka la fiiriyo dagaaladii hore qaabka ay u dhaceenna waa uu ka duwan yahay kani. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khabiilada sida ay iskugu soo aadeen labada dhinac iyo sidoo kale jihooyinka dagaal ee laga weeraray Laascaanood, eedeymaha ay dhinacyadu isdhaafsanayaan iyo sidoo kale garabka laga adkaaday, qabaa'ilka ku jiray iyo sidoo kale ciidamada halka ay kasoo kala jeedeen iyo deegaan ahaan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixinteennan iyo wararka laga helayo khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi si hordhaca. Muuqaalka sheergare, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Haddii aanu ku horeyno dagaalkii ka bilowday maanta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, isimada iyo sidoo kale hogaanka ciidamada ee SSC ayaa waxay xaqiijiyeen in saddex jiha laga soo weeraray magaalada, islamarkaana ciidanka Somaliland ay isku dayeen in ay gudaha u galaan magaalada oo ay ka degtaan deegaanada buuraha iyo sidoo kale aagaga difaac u noqday ciidanka loogu magacdaray xoreynta deegaanka ee SSC, kuwaasoo fariisimo ku leh aagga kala ah dhinaca Maraagka iyo sidoo kale agoomaha isku dhoonka. Waxaana soo ifbaxaya in jihooyinkaas qaybo ka mid ah labada ciidan midba mar la jabiyey. Haddii aan ku horeyno dhinaca Maraagga iyo sidoo kale aaggiisa, waxaa guulo ka sheegtay ciidanka Somaliland, waxayna sheegeen in ay dhoodida marsiiyeen ciidamada SSC, iyagoo weliba muuqaala iska soo duubeen laga maqlayay codka aan dooxa ka dhaadhicin oo aan cagta marino, haridin xabadda ilaa aan ka gaarno una dhowaano, iyadoo askartu ay leeyihiin, islamarkaana si gadaal u dirir ah ay u socoto gawaarida oo u muuqata in ciidan baqday ama la jebiyey ay ceyrinayaan. Taasi se SSC way ku gacan seertay oo waxay sheegtay in ciidanka qaybo ka mid a dhinaca bari fadhiyay ee magaalada ay sidoodii u fadhiyaan, islamarkaana aynan jirinin dhinaca Somaliland wararka kasoo baxaya. Dhanka kale waxaa jira iyagana ciidanka weeraray aagga isku dhoonka dhinaca Somaliland ayay wararku tilmaamayaan in dagaalku markii uu daqiiqada socday iyaga la jebiyey, iyadoo weliba xooga SSC ay tilmaameen in ay baacsadeen ilaa ay dib ugu celiyaan aagga Gooja Cadde, iyagoo qabsaday qaybo ka mid ah deegaanadii buuraha ahaa ee ay kasoo weerar galeen. Waxayna SSC sheegtay in halkaasi ay ku dishay askar badan oo ka tirsan ciidanka Somaliland. Sida ka muuqatana muuqaalada ay iska duubeen dhinacyadu iyagoo dagaalka ku jira, waxaa laga dhex maqlayaa way baqdeen oo kuwaani waa jabeene, ma waxa ay noo wadeen inay gaadiid dagaal iyo hub noo keenaan, mase in aan nafta ka jirno qaar ka mid ah askartii soo dagaal galay. Dhammaan erayadaasi waa kuwo dagaalka sii hurinaya oo aan lahayn natiijo wanaagsan marka laga reebo in dhimashada iyo dhaawaca ay sii kororto. Sida beeluhu ay ugu kala jireen aaggaasi dhanka Puntland iyo dhinaca gobolada waqooyi dib ayaan ugu soo laabanaynaa, bal wararka ka soo baxay aanu eegno dhinacyada isku haya aaggaasi. Haddii aan ku horeyno dhinaca SSC, Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere oo ka tirsan ismada dhaqanka ee Laascaanood ayaa waxa uu sheegay in guulo iyo sidoo kale horumar muuqda ay dagaalka ka sameeyeen ciidamada SSC iyo kuwa hiil walaal loo bixiyey ama hiil harti ee ka yimid deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolada Mudug, Bari iyo Nugaal, kuwaasoo gurmad ku jooga aagga Laascaanood. Waxuuna sheegay in ay ka qabsadeen saldhigyo iyo sidoo kale goobo muhiim ah, isagoo weliba sheegay in fariisimo muhiima ay kala wareegeen. Erayadu adeegsaday garaadka waxaa ka mid ahaa: waxaan fariisimo muhiim aan ka qabsanay maleeshiyaadka Hargeysa, ciidanka deegaanka ayaana dhabarka ku dhuftay oo dharbaaxyo xooggan gaarsiiyey cadowga, ayuu yidhi. Erayadaasise waa kuwo dagaal kicina oo aan bulshada Soomaaliyeed waxtar u lahayn. Askarta ku dhimatay iyo kuwa ku dhaawacmay ayaa loo kala daabulaya labada dhinac, iyadoo weliba dhinaca SSC ay marayaan wadada isku xirta Laascaanood iyo Garowe, islamarkaana halkaa loo daabulayo. Sidoo kalena Somaliland waxay dhaawacyada u daabushay.
Wadada isku xirta magaalooyinka Laascaanood iyo sidoo kale Berbera, iyagoo weliba aaggaasi looga gudbinayo. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya in weeraha kulul ee labada dhinac ay sii xogeysanayaan Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay ayaa lagu sheegay in weerar culus lagu qaaday saldhig ay leeyihiin ciidamada qaranka, iyadoo weliba tiri waxay ciidanku ay dharbaaxyo adag iyo iska caabinba ay kala hortageen koox argagixiso huwana oo weerarka soo qaaday, kuwaas oo ay qeyb ka yihiin ciidamada Puntland ee duulaanka ku jooga magaalada Laascaanood, sida xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay hadalka u dhigtay. Xukuumadda Muuse waxay sheegtay in ciidanku ay jebiyeen dhammaan wixii weerarka soo qaaday, iyadoo weliba lagu qasbay inay dib ugu laabtaan aagga Laascaanood. Ciidamaduna fariisimadoodii ayay sheegtay in ay si nabadgelyaa dib ugu soo laabteen. Waxay xukuumaddu sheegtay sidoo kale in ay sii wadi doonto dadaalada nabadda, islamarkaana sidoo kale ay iska caabin doonto, ciidankuna ay qaadi doonaan tillaabo walba oo waajib ku ah oo ku aadan difaacidda deegaankooda. Yaa kaloo ka hadlay colaadan? Waxaa hadallo noocaas oo kale iyo kuwo adagba jeediyey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Xagla Toosiye oo xil hore kaga soo qabtay Somaliland. Waxa uu sheegay in Muuse Biixi Cabdi uu markaan u muuqdo inuu xilligii da-yarnimada uu dib ugu laabtay marka la fiiriyo sida weerarada uu qaadayo, isku halaajinta askarta labada dhinac, iyo sidoo kale in maalin walba baroortu ay taagan tahay oo uu ku jiro dagaal aan lagu dheelmaynin natiijo wanaagsan. Dhanka kale waxaa hadlay wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal, waxuuna sheegay in dagaalka Laascaanood natiijadiisu ay noqonayso in marka inta malagooda uu galo ee qoran inay ku dhintaan diriir sokeeye ay dhintaan labada dhinac, wixii ka dambeeya Dhulbahante uu la wareegi doonaa deegaankiisa oo nabad ah, Somaliland ay iskaga bixi doonto, ciidamada kale ee gurmadka ku tegayna ayaguna ay iskaga laaban doonaan, Dhulbahantana deegaankiisi uu xaqiijinayo oo xunjirayaaliin. Haddii aan usoo laabanno sida ay dhinacyadu dagaalka ugu kala jireen iyo sida difaacyadu ay iskugu soo aadeen, waxaa soo baxaya xogo muujinaya in beelaha qaarkood goobaha ay ka dagaalgaleen ay ahaayeen kuwo la mari waayey islamarkaana la nuuxin waayey, halka ciidamada qaarkoodna si deg deg ah labada dhinacba loo jabinayay. Fadhiga aagga isku dhoonka xogaha la helaya ayaa muujinaya in ciidanka ku jiray ay ahaayeen ciidan u badan beesha Dhulbahante, kuwaas oo ah kuwo inta badan ciidamada Somaliland ay loodin waayeen maalmihii ugu dambeeyana wax maxaabiista aan laga qaban, islamarkaana ahaa ciidan mar walba dagaalkii weerarka lagu qaadaba jebiya dhammaan ciidamada soo weerara. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in ciidamada Somaliland isla dhinaca kale ciidanka ay labada goorba ay jebiyeen islamarkaana ay ka kiciyeen difaacyadooda ay u badan yihiin ciidamada kasoo gurmaday dhinaca Puntland, gaar ahaan aagga gobolka Nugaal iyo Bari, kuwaasoo laga yaabo inay u badan yihiin beelaha Maxamuud Saleymaan iyo Cali Saleymaan, waa sida laga soo xigtay saraakiisha Somaliland. Dhinaca SSC na xogaha laga helay waxay tilmaamayaan in ciidamada inta badan Somaliland ee khasaaruhu uu gaaro dagaaladana afka hore fadhiya oo ay adag tahay in la riixo ay yihiin ciidanka Habar Jeclo oo inta badan u weji adayga dirirta, halka beelaha kale ee ka yimid dhinacyada gobolada waqooyi ee shishana ay badigood inta badan looga adkaado. Ciidamada Habar Awal sida Ciise Muuse iyo Sacad Muuse iyo sidoo kale Habar Yunis ayay tilmaameen inay yihiin kuwa ugu fudud ee durbaba laga adkaado. Waxay taasi muujinaysaa in labada dhinaca khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ugu badan uu yahay midka gaara Dhulbahante iyo sidoo kale Habar Jeclo, maadaama ay yihiin beelaha ku adeygaya kuna far adeygaya kala qabsashada magaalada Laascaanood iyo haysashadeeda intaba. Haddaba labada dhinac ma waxa ay ugu talagaleen inay dhammeeyaan Dhulbahante iyo Habar Jeclo, mase waxaa loogu talagalay in mar walba dagaalku ahaado mid u dhexeeya Somaliland iyo Puntland, mase mid u dhexeeya Isaaq iyo Harti oo isku duuban?
Labada dhinac dhan walba hibaha u tiiriyo dhankiisu inuu yahay mid isku duuban, balse lagu kala duwan aagaga difaaca, waxaana jirta ciidan mar walba dib u gurasho sameeya iyo kuwo hore u gurasho sameeya. Labada dhinacba waa laga helayaa, waxaana mar walba taasi ay ku xiran tahay hadba cududa ciidan ee timaada. Dhinaca bari iyo sidoo kale aagga isku dhoonka dagaalada ka dhacay Somaliland khasaaraha ugu badan ayaa kasoo gaaray. Dhinaca kalena ciidamada huwanta isbahaysanaya ee loogu magacdaray Hiil Harti iyo sidoo kale SC, ayagana aagga galbeed ee magaalada ayaa xoguhu tilmaamayaan dagaal qaraar oo ka dhacay in khasaaraha labada dhinac inkastoo uu xoogan yahay uu ka badan yahay khasaaraha soo gaaray dhinaca bari marka la fiiriyo SC iyo ciidamada kale. Wararka la helayaana waxay tilmaamayaan in tirada khasaaraha dhimashada ee dhaawacu ay aada u badan tahay, islamarkaana ay ka culus yihiin maalmihii lasoo dhaafay, maadaama hubka culus labada dhinac ay adeegsanayaan, waxaana yar in la helo xogta rasmiga ee khasaarahaasi. Warbixinteenna dambena waxaan ku dul istaagi doonaa tirada dhimashada ee dhaawaca, iyadoo weliba askarta ciidanka Puntland ee kasoo muuqday aagaga dagaalka askarta ku dhimatay ay yihiin kuwo daqiiqadihii lasoo dhaafay baraha bulshada si weyn u haystay, waxaana askartaasi qaarkood ay ahaayeen kuwo deegaanka si weyn uga dhex muuqday. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, aragtidadan qaybta hoose noogu rab nabad.